Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaadka muuqaalkan noona agree, subscribe noo saartay haddii aad ugu cusub tahay. Sidoo kale haddii aad hore joogtay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago hees uu ninkii waxaa weeye Sharma Boy ah uu soo qaaday, weliba ku karbaashahay reer Somaliland. Reer Somaliland waxaa weeye maalmahan dambo ayakaa waxaa weeye dadoonteene, yani waxaa weeye bahda Soomaaliyeed, yani waxaa weye ka dhiidhiya la ka dhiidhiya. Yani hees waxay soo qaadeen aheyd "Axmaara nooga khayroon inta xintanta iyo Garowe". Maxaa ku dhacay hadda marka? Heer waxay gaartay Koonfur Galbeed xitaa inay jawaab xitaa usoo bixiso. Ninka Sharma Boy hadda maraysaa marka, yani shaksiyan waa loogu jawaabay, waxaa loogu jawaabay si yani waxaa weeye maamul goboleednimo xitaa waa loogu jawaabay, yani magaalo walba xitaa way u jawaabtay oo Soomaali ka mid ah. Yani waxaad dareemi kartaa in reer Somaliland ay macnaha ku jiraan oo inay la geliy macnaha ninka Sharma Boy ahaa. Calaa kulli xaal, hees wuxuu soo qaaday dabcan la magac baxday Masheege, oo weliba heestaasi uu ku karbaashayo Somaliland, xaggana uu ku ammaanayo calanka waxaa weeye buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh calanka Soomaaliyeed, ee weliba uu leeyahay "Cawaale ayaan doonayaa dabcan waxaa weeye inaan yani u heeso, bal ii baneeya goobta" camal dabcan. Laakiin heestan markii ay soo baxday ilaa iyo alaana in macnaha dadkii Soomaaliyeed ay si kale u fasireen. Haddaba marka sida loo fasir waa maxay? Marka waxaa loo fasiray in yacni Malyuunmaanka ay yani isbuuc haddaan soo dhaafeynay oo weliba Somaliland ay soo qaadaysa, ree abtiyaasheed ay soo qaadayeen heestii ahayd yani dabcan hadda "Axmaar ayaa macnaha waxaa weye noo khayroon inta xindanta iyo Garowe", in macnaha waxaa weye ay kusoo qortay singoolnimo wax dhaama ma laha, ayadoo kusoo qortay aan ogeyn, oo weliba heestaasi dabcan waxaa weye iyadoo xitaa laftigeeda falcelin ay ka bixisay wixii oo dhanbu isku keeno. Waxay noqotay inay dhahdo yani dabcan waxaa weye aniga Sharma waa kala tagnay, waxaa weye aniga hadda kadib waa idiin soo laabtay, dadkeeda TikToka iyadoo ay kusoo qorayso. Haddaba marka waxa isweydiinte oo weliba dadka ay ka falceliyeen ayaa waxay tahay heestan uu Sharma Boy soo qaado waxaa laleeyahay ku xumeen uu ku xumeynayo, maadaama Malyuunmaanka ay tiri "Hees baan rabaa aniga laftirkeyga inaan yani anoo ku ammaanayo reer Somaliland iyo calanka buluuga Soomaaliya inaan usoo qaadan aan rabaa" ay leedahay. Waxay dadka leeyihiin Sharma Boy heeska gaarsiis ah oo ayada ku xumeynayo reer abtiyaasheeda, ayada ku karbaashayo ayuu soo qaadaan leeyahay. Haddaba marka heesta dadka siday u fasirteen maahane sidaa annaga rabno waa inaan horta uga falcelinaa. Haddii Malyuunmaanka uu usoo qaaday uu leeyahayna waxaa weeye ma sheegay yani wax walbo macnaha waxaa weeye aad yani sameyn lahayd ma sii sheegay camal hadduu leeyahay, ma ahan arrintu saase. Malyuunmaanka iyo Sharma haddii kala tageen, laba qof oo lamaanaha isjecel oo weliba ubad ka dhexeeyo, si walbana haddana inay ku wada joogaan jecel ayay ahayeen. Laakiinse haddana waxaa jirto haddii labada qof inay kala tagto, Soomaalida badanaa waxaan jecel lahay yani qofka hadduu erey maanta dubaraha bulshada soo istaaga, erey uu soo dhaafo, mise yani xitaa waxaa weye qoraal yar uu soo qoro, in qofka kale yani waxaa weye lagu lifaaqo oo macnaha madax loo geliyo. Soomaalidana waan ku naqaanaa, haddii waa maanta wax kale ma qabano, yani waa dadka keliya waxaan nahay social media maanta wada expert ah mise bandit wada ayaga dhanbo. Social media waxaan ka wada nahay caan. Qof walbaba macnaha wuxuu doonayaa kii sabuurada ku dhegan, comment ku dhegan, wuxuu arko inuu macnaha waxaa weye sabuurada kusoo qoro, falcelinta qof walba sayna noqoto macnaha inuu ka bixiyo. Haddaba heestan laakiinse sida saxda ah waxay ku socotaa Somaliland, oo weliba sidoo kale ku ammaanayo bahda Soomaaliyeed, isagoo waxaa weye ugu talagalay in heestan uu leeyahay waxaa weye reer Somaliland axmaar waxaa idin dhaamo Soomaaliya, Soomaalidiina ku dhex jira, dhinaca xooga dhex bixina. Sidoo kale heesta ereyadeeda waxaa laleeyahay ninkii wuxuu ahaa Shabalaala ahaa, qabiilka weyn ayaa macnaha iska lahaa laleeyahay dabcan. Laakiinse waa sida ku dhehda keliya hadda ay tahay, sababtoo ah ereyada la isticmaalayo, yani ereyda macnaha hadda titleka heesta looga dhigay ee hadda ku qoran, waxaad dareemi kartaa ereygaas ninka ku caanbaxay inaan naqaano. Haddaba marka dhalinyarta footballku waa fahansan yihiin, ninkii Shabalala ah ma sheegay ninka laga keenay asagu ah dabcan. Yani qof markii wax lagu qabto maanta, yani waxaa weye hadal misena adiga waxyaala lagugu qabto camal ma sheegay camal, yani ereygaas inuu asaga ku caanbaxo waa ognahay. Heesaha badanaa maalmaha dambe uu soo qaadan waxaa leeyahay ninka Shabalaala asaga say ugu midoobeen Maraykanka, waxaa leeyahay heesuu soo qaadaya dhanbo yani waxaa weye waxay yani ka kooban yihiin ereyadii Shabalaala kabtanka weyn in macnaha ay kusoo aruursaday. Ninkii Sharma Boy ahaa horta heestan waa gadmatay oo weliba Somaliland lagu karbaashayo. Sidoo kalena reer Somaliland waxaan arkayay in isla markii mucaaradnimo ay bilaabeen. Haddaba marka waxaa jirtay maalin dhaweyto in yani waxaa weeye Sharma Boy, Lil Baliil iyo ninka Dayaxdarushaha oo isla saaran live, in Sharma Boy ballan uu qaaday in mar dambe haddii ay dhacdo.
Qof yani waxaa weeye haddii noqoto qabiil iyo maanta maamul goboleed iyo in heese loo soo qaado laga soo horje in lagu mucaaradayo mise in lagu taageerayo karo, in mar dambe uusan soo qaadi doono. Haddaba laakiinse waxaa dhacday heestii ay reer Somaliland soo qaadeen ee Axmaare ahayd in heestan uu falcelin uga dhigay, kadibna ay dhacday in la leeyahay ninka Sharma Boy ahaa heestan maadaama uu falcelin ka dhigay, ballantii maalin dhaweyd u qaaday miyuu ka baxay? Haddaba marka Liil Baliil maalin dhaweyd ballan wuxuu ku qaaday, Liil Baliil oo ogeyn inuu yani waxaa weye saaxadda fanka iyo iskaga baxay uu ku aruursaday aan ogeyn, nin yani waxaa weye dhahay aniga markaan tegay Germany oo Yurubka aan tegay waxaan arkay dhalinyartii oo weliba kuwa comment igii soo qoraya iyo kuwa markaan live ula kulmabo mar walbo qabiil ka sheekeynaya, qabiil meeshaan arkay wali weydiinayo, waryaa tahay, xageed ku socotaa, maamul goboleedya kasoo jeedaa? Yani waxaa weeye su-aalaha aan li weydiinaynin ah qof Soomaali inaan ahay ahaan lii weydiinayn. Haddaba marka waxaa dhacdu dhahay in kuwa iisoo qoraya markaan arko heestii xitaa waxaan ka shalaya u dhahay Galmudug yani uu usoo qaaday xitaa laftirkeeda inuu ka saaray xitaa TikTokiisa, waxaan ka rabaa YouTubeka sida la sheegayo private u wada geliyey. Ma habeen dhaweyd xitaa ballanta ay ku wada galeen Dayaxdar Nuurshe iyo ninkii ahaa baalkii inuu dhahay macnaha ballantii miyaa ka baxdeen, say wax u jiraan? Arrintii yani aan ku ballanay oo ahayd in xitaa haddii la mucaaradayo maamul goboleed oo xitaa looga soo horjeedo inaysan hees usoo qaadi doonin. Ninka Dayaxdar Nuurshe aan ogeyn laftirkiisa maalmahan dambo reer Hargeysa inay aada isku hayeen. Calaa kulli xaal, ninka Sharma Boy ahaa haddana mar kale wuxuu kasoo muuqday isagoo waxaa weeye tusinayo bahda Soomaaliyeed in weli ay jirto waxaa weeye fanaaniin nool oo weliba taageerayso. Dadka badanaana reer Muqdisho waa ay taageereen, inta kasoo horjeedana dabcan waa iska taqaanaan, waa reer Hargeysa iska noqdeen oo weliba heestaani mucaaradayeen. Sidoo kale waxaa yacni reer Somaliland ay dheheen heestaa falcelinteeda waa in yacni si deg deg ah isla hadda lagu soo saaraa. Haddaba marka reer Somaliland waxay heestan dheheen heestan waa iska ciyaalka xaafadde, waxay yani ay ku kooban tahay asin yani ma jirto. Laakiin TikToka ayay isla markiiba hawada ka qabsatay, iyadoo qof walbo uu isku soo duubayo oo laleeyahay yani dalaq dam xitaa ma sheegaya xitaa yani isbuuclihii waxaan ku naqaanay Sharma Boy waxyaalihii isbuucaha wax dhaca xitaa inuu kusoo dari jiray. Isbuucaha maxaa dhacaa? Isbuucan hadda aan joogno yani wixii dhaco in xitaa uu kusoo dari jiray, yani news anchor camal inuu hees macnaha rapper ahaan uu noogu soo tabinayo. Yani dalaq damtii yani waxaa weye isbuucyo ka hor dhacday heestii yani haddana hadda uu kusoo daray iyada laftirkeeda ceeb dalaq dam ma sheegaya xitaa uu kusoo daray. Waxaa arkaysaa marka calaa kulli xaal dadka baada Soomaaliyeed in macnaha waxaa weeye ay u qaada dhigeen heestan inuu malyumaanka iyo ku-xumeen waa ayada ku xumeynaya reer abtiyaasheed inuu usoo qaaday, laakiinse sida dhabta ah oo weliba jirto in yani ay tahay heestan inuu reer Somaliland usoo qaaday, uuna reer Somaliland yani wax yar oo yani waxaa weye ammaan ah, yani waxaa weye calanka buluuga asagoo ku ammaanaya Cawaale uu leeyahay yani waxaa weeye calanka buluuga ah la tartami kartaan, lama tartami kartaan xitaa uu leeyahay. Haddii ay noqotona inaad walaalo qof la tihiinna yani waxaa weeye Soomaaliya yani waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed meel walboo tagtaanna yani Soomaalida ayaad walaalo tihiin. Waxaad dareemi kartaa marka in yani ay jirto heestan in sida loo qaada dhigay aysan ahayn oo dadka ay u baahan yihiin inay yani wax fahmaan. Dadka ilan wax fahma lagama kare. Heesta Sharma Boy uu soo qaaday waxaad u qaada dhigaysaan yani siyaabooyin aanan loo baahnayn in xitaa ninkan iyo faamilkiisa aanan waxaa weye xitaa lagu lifaaqin. Ninkan iyo gabadhan haddii ay isqabeen oo yani ay wada joogeen haddana ay kala tageen, haddii yani waxaa weeye isfahmi waayeen oo ay ku kala tageen waxaa weeye yani nolosha ee weliba inuu ubad ka wada dhexeeyaan ognahay. Haddii yani haddana mar walba ay dhacdo inaad yani wax walbo afkiis ka soo baxo mise ayada ay soo qorto in ayada yani waxaa lagu jeedinayo uu isagana aan dhaqaan hadhow qof isa xanaaq dhowe hadhowti macnaha intuu meel soo istaago uu heesa idin kasoo samayn doono. Ninkaan aan ugu tataabina naga dhaafa. Reer Somaliland waxaa leeyahay jawaab celin horta waxaa idinkugu filan inta yani waxaa weye idin soo qaatay Koonfur Galbeed, intay idin soo qaado waxaa weeye reer Muqdisho, intay idin soo qaadeen reer Jabuuti, intay reer Puntland idin soo qaadeen, intaasoo dhan idinkugu filan. Shaksiyan haddii ay noqotona tii Nimcaan iyo tii Sharma Boy waxaa u qaadataan inay yani idin tahay waxaa weeye kab inay idin tahay. Intaas wax ka badan waxaa weeye waa un meyd garaac baan dhihi karnaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aan ula joogtin aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.